العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر. Waxaanu soo gaarnay tafsiirka suuratu Taariq mise alfajri buu ahaa? Taariq soo maha. Isku dayna insha Allah taala wiigaan dhamayno. Wiiga dambe Sheekh Faarax baa wuxuu akhriyay dee hadda kahor kitaabkii maxaa sakada su-aalaheedii baa la iska rabaa. Marka Sheekh Faarax baa wiiga dambe, asbuuca dambe, wiikan insha Allahu tacaala sakadii uu akhriyey su-aalaheedii baa la iska rabaa. Suuratu Taariq waxay ku magacaaban tahay wasamaa'i waataariq. Suuraddaani waa suuradii makiga ah way nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay ee soo degtay, waana suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Mucaad ibni Jabal ku amray inuu ku tujiyo dadka xilliyada maqribka iyo cishaha. Waxayna u hadlaysaa sidii suuradihii ka horreeyey oo makiga ahaa u hadlaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sugayaa albacth wanushuur, dadkan in la soo celinayo maalinta qiyaamaha, maadaama dadkii markaas Qur-aanka kusoo degayey ama mushrikiintu ay diidanaayeen in la isu soo saaraayo. Aidaa kunnaa cidaama nakhira baan soo marnay, markaan noqonno yacni lafa baaliyoobay baan la soo celinaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan iyagoo lafaha gacanta ku wada ee intay burburiyaan yidhahdaan marka saa u burburtay miyaan la soo celinaya. Marka Ilahay wuxuu sugaya subxaanahu wa tacaala dhicitaanka qiyaamaha iyo dadka gaalada in la sugaayo oo maalinta qiyaamaha loo sugaayo. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku amray: famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa oo markuu adduunka joogto cid walba u naxariisanayey ama naxariistiisu cid walba gaaraysay. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka a lahaayo marka qiyaamaha la tago ee dadka mu'miniinta naxariistiisu ay ku koobnayd. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay bu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Samadaa weyn arkaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noo soo hormartay inuu ku dhaartay, inuu Allah subxaanahu wa tacala tilmaamay yani samadan adeegeeda iyo weynaanteeda. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqadasha laylaha wa akhraja duxaaha ilaa aakhir aayaat. Allah wuxuu ku tilmaamay samadaheed iyo habeenka iyo maalinta looga soo bixiyo. Samadaa weynaanta badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Iyo wadaariqi, daariqiina waa ku dhaartay. Daariq si arki doonno waxaa la yihahdaa xidiga socda habeenkii baa la yihahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala xidigaas buu ku dhaartay. Marka ayadda ka dambeysa waxay leedahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamed oo sal alla alayh wasalam ama qof kastoo la hadlayow, ma daariqu, daariqu waxa uu yahay. Daariq maxaa la yihahdaa? Alla wuxuu yidhi: annajmu, xidig weeye. Athaaqibu, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahy almudii'u, ifka badan, xidiga ifka badan weeye. Daariq sida waxa la yihahda habeenka waxa guuraya la yihahdaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay nahaa, yani waxaa nabiga laga warin uu nahaa an yatruqa arajulu ahlahu turuuqan. Waxaa la diiday ninku inuu habeenkii gurigiisa yani yimaado, safar maalan ku maqan yahay, safar baad ku maqan tahayo inaad soo gasho habeennimo guri iska soo qaraacdo lama ogola, nabigu waa diiday. Bal nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu jideeyey qofku hadduu safar soo galoo kale inuu masaajid ku leexdo si reerka u ogaado inuu ninkii soo gala doga ahaa oo ay u diyaar garowdo. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu si kadaa guriga usoo galo inuu ku arko waxuu dhibsanayo islaanta ku arko. Marka waa inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam masaajid buu ku leexan jiray. Marka hore masaajid ku tegi jiray, waa sunaysan jiray ilaa la ogaado inuu guriga soo galay, yani magaalada soo galay. Hadda laakiin dee yani telefoonada oo kale baa lasoo hormaraya. Marka nabigu waa diiday si kada ah inaad dalaq guriga soo tiraahdo adoo lagu ogaa inaad Ohio ku maqan tahay oo islaantii isdhigatay oo laga yaabo inuu qubays ugu dambeysay habeen saddexaad, inay habeennimo soo gasho ama ogola.
Marka ataariq waxaa la yihahdaa waxa habeenka guuraya la yihahdaa, habeen guurayaha ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, ma taariqu, xidiga habeenka soconaya waxa uu yahay. Annajmu, xidig weeye, athaaqibu, if badan. Qataada wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wainamaa sumiya annajmu taariqan liannahu inamaa yura alleyla, inamaa yuraa billeyli wayakhtafi binnahaari. Waxaa loogu baxshay xidiga ataariq maxaa yeelay habeenkii buu socdaa, oo habeenkii buu socdaa, wayakhtafi binnahaari, maalintiina waa gabadaa. Marka habeen socodkaa la yihahdaa. Ilahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku dhaartay samada iyo xidiga noocaas oo kale oo habeenka soconaya. Xidigaha de kolley inagu waxaynu aaminsannahay inay gaar yihiin. Ilahay subxaanahu wa tacaala ifkooda noo sheegay in samada lagu qurxiyey, samada in lagu qurxiyey xidigaha. Gaaladu laakiin markaan sayniska baranayna waa garanaysaan, yani waxay yidhahdaan qoraxday ka qaataan ifka ka qaataan maalintii. Qoraxda waxay noo jirtaa 93 milyan oo mayl bay yidhahdaan. Xidiguna waa ka shisheeyaan, waxaa ifkooda gaabinaya oo fogaanshahay ka fogyihin wey. Lakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo tilmaamay xidigu inay gaarka ifka u leeyihiin. Markuu dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi annajmu, xidig weeye, athaaqibu, if badan. Alla wuxuu yidhi: in kullu nafsin, naf dhammaanteed, lamaa calayhaa, dusheeda waxa ahaaday, xaafidun, naf dhammaanteed dusheeda waxa ahaaday mid ilaalinaya. Qof waliba malaa'ig ba ilaalisa. Meel kasta tag, waan soo marnay inay marna qofka ka faaruqaynin. Waxa Allah subxana wa tacala qur'anka ku leeyahay suurat Aracd: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'ig dadka hore iyo gadaal baa socota oo Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo diro. Marka malaa'igta Ilahay subxaanahu wa tacala qoloba waxbay qaabilsan tahay. Kuwa yacni mid baa roobka qaabilsan, kuwa digriga noocan oo kalea qaabilsan. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, yani xadiiskii: ina lilahi malaa'ikatan, ina lilahi malaa'ika, Ilahay malaa'ig buu leeyahay, yaduufuuna fi lardi yabtaquuna xilaqa dikri. Waxay wareegayaan magaalada wareegayaan, waxay raadinayaan meel digriga lagu hayo. Markay meel digriga lagu hayo qof mid ka mid arko, tatanaadow, way isu dhawaaqayaan. Marka war waa kan, halumuu ilaa xaajatikum, u kalay xaadantiina waa tan laydin soo diray. Marka meeshaas isku heraarayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhaahda yani markhaanti kaada waa u dambi dhaafay. Kuwa camalka ilaal qofka waardiyeynaya, qoraya waxa qofka maaragtay ku hadlayo. Qofka laba loo xilsaarsaday marka adduunka joogo, yani laba malag baa waardiyeynaya. Goortii naftu ka baxaysana waa ogtii dee malaa'ig baa u imaanaysa, laba malag baa ka mida u imaanaya. Malaga nafta qaadaya maahane, laba maloo kale waxay fadhiisanayaan ilka aragti bay fadhiisanayaan. Malaka mowtku markuu nafta ka qaado bay kasii qaaday, say kasii qaadayaan. Qofka marka qabriga la geliyana dee laba malag baa u imaanaya. Nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, qabriga marka qofka la geliyo laba malag baa u imaanaya, waa soo fariisinayaan, markaasa su'aal la weydiinaya. Marka qabri laga soo baxo qiyaamahana ayad baa waxay tusaysaa qofka qof kasta laba malag baa wada. Wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf waliba waa imaanaysaa maalinta qiyaamaha iyadoo malagna wado, midna ku markhaati kacayo. Marka marna laga faaruqi maayo, marka marna laga faaruqi maayo. In kullu nafsin, naf dhammaanteed, lamaa calayha, dusheeda waxa ahaaday, xaafidun, mid ilaalinaya oo waardiyanaya ba ahaaday. Ee falyandur, ha eego, alinsaanu, qofku ha eego, mima khuliqa. Waxaa lagu xuusinayaa qofkaaga diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa oo celintiisa. Waxaa laga xusuusinaya marka meeshii marka horaa ka timi. Falyandur, ha eego, alinsaanu, qofku ha eego, mima khuliqa, waxa laga abuuray waxuu yahay, xaggee laga abuuray. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximah llahu tacaala: tanbiihu lilinsaani calaa dacfi aslihi aladi khuliqa minhu. Waxaa lagu baraarujinaya, la tusayaa yani qofka wixii laga abuuray asalkiisii daciifka ahayd iyo tabardarnaanta ee marka hore ku sugnayd. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala wuu sii sheegay, wuxuu yidhi: falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waa laga abuuray, min maa'in, biyaa laga abuuray, daafiqin, boodaya, biyo boodaya, yani shahwadoo kale marka soo baxayso. Yani Allah wuxuu ku tilmaamay boobaya, inay boodayaan. Hadda weli sidaynu naqaanana waa yani waxay soo baxdaa shahwada, yani qofka waxa ka soo baxa dakarkiisa marka laga reebo kaadida saddex nooc weeye: madyi iyo wadyi iyo mani baa la yihahdaa. Manidu waa tan de yani waxay kusoo baxdaa, yani xawsad bay leedahay, wayna soo baxay oo booda soo baxdaa. Marka qubays bay waajibisaa, qubays bay waajibisaa.
Madyi baa jira iyo wadyi. Madyina waxa la yidhahdaa qofka yacni markuu haweentiisa u himadoo kale ama taataabasho wax sameeyo, dhicaam yar baa ka yimaada, taasu weesaduu jebinaya, meeshuu gaarina waa la dhaqaya, najaasa weeye. Wadyi baa jira oo qofku markuu culays qaado oo kale baa la yidhi bay ka timaadaa, iyaduna dhicaan yar oo cad weeye. Kaasna sida wadyi oo kale weeye, qubays ma waajibe, laakiin waxa weye weesadiina waa kaa jabtay, meelaha uu gaarana waa dhaqaysaa. Khuliqa waa laga abuuray min maa'in. Marka qofku hadduu isku arko shahwada, yacni taa manida loo yaqaano, qubays baa ku waajiba, xataa hadduu habeenkii intuu riyoodo waagu baryo oo isku arko qoyaanka, waa la yaqaano, waa qubaysanaya. Laakiin waxaa dhici karta qofku isagoo aan riyoon ama ogeynba, xuusanba, inuu subaxda isku arko qoyaankaas, qubays baa ku waajibaya. Qof baa riyooday habeenkii, waxba kama imaan, qubays ku waajibi maayo. Haween baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi, yani Umu Sulaym, oo waxay ku tiri: ka war haddii haweentu ku riyooto ninkeeda iyadoo la jifta, maxaa yani ku waajibaya? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waa qubaysanaysaa idaa ra'at ilmaa, hadday biyo ka yimaadeen, hadday isku aragto, biyo isku aragto. Marka qubayska waxa waajibinaya waa biyaha weeye kaa imaanaya. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyaa laga abuuray, daafiqin, boodayabaa laga abuuray, yakhruju, biyahaasoo ka soo baxay, min bayni sulbi, inta udhaxaysa dhabarka, iyo wataraa'ibi, kalxamahaas iyo dhabarka inta udhaxaysa bay ka soo baxayaan biyahaas. Marka way kala saaraan, waxay yidhahdaan dhabarka waa ragga way, dumarkana waa waxay ka timaadaa yani intaasay ka timaadaa, yani shafkaas. Marka dumarku waa leeyihiin, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay, xadiiskan ruuxadiisa aan ka hadlayo, gabadha nabiga u imaanayso qubaysku leeyahay, qubays haddaa isku aragtay biyaha. Caaisha waxay tiri: oo saasuma dhacdaa dumarka? Marka qayb bayin yani aan riyoon baa jira, aan dareemin, qaybna waa saas xadiis laga qaatay, maadaama Caaisha tiri: oo dumarku waxaas ma ku dhacaan? Marka nabigu wuxuu yidhi: haa, waa ku dhacaan. Qofku cunugu muxuu ugu ekaanayaa? Aabihiis ama hooyadiis, shahwadaasa keenaysa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay: hadba labada shahwo kan soo hormara baa ilmo u ekaadaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay: labada shahwo kan la daboolo, maayka wax daboola baa ilmo u ekaadaa. Marka rag iyo dumarba waa leeyahay. Yakhruju, waxay ka soo baxayaan biyaha boodayaa, min bayni sulbi, dhabar dhexdiis, iyo wataraa'ibi, kalxanyaha meesha loo yaqaano ayay ka soo baxayaan. Kabacda wuxuu yidhi: inahu calaa rajcihi laqaadir. Marka la tilmaamay in qofkan waxa laga abuuray waxaas yihiin markii horeba waxaa liita oo hadda maradaada ku dhacdo banaanka ma bixi kartid, waa dhaqaysaa. Haddii marada kaaga dhacdo waa dhaqaysaa. Isla markii waxaas liito laga abuuray ba Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: inahu calaa rajcihi, soo celintiisa la soo celinayo, laqaadirun, Alla waa awooda. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, soo celinta la soo celiyo qofka isagaa, laqaadirun, Alla wuu awooda. Taana waa lagu macnayey. Waxaa kaloo lagu macneeyey inahu calaa rajcihi, alla subxaanahu wa tacaala calaa rajci, biyaha soo booday inuu meeshooda ku celiyaba, waxba ka dhalanba, Ilahay waa awooda. Taana waa lagu macnayey. Ama inahu calaa rajci, qofkaa dhashay hadhow yani soo celintiisa la soo celinayo qiyaamaha, laqaadirun, Allah subxaanahu wa tacala wuu awoodaa. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: Huwa aladii wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayhi. Ilahay waa kan marka hore abuurka bilaabay, uma yuciiduhu, isagaa soo celinaya, wa huwa ahwanu calayhi. Alla waa ku fududa waxaas, waxba umaha Allah subxana wa tacala, waxba umaha. Inahu Alla subxaanahu wa tacala calaa rajcihi, soo celinta la soo celinaayo qofka isaga ah oo qiyaamaha la soo celinaayo, laqaadirun, mid awoodo weeye. Yowma, maalin baa la soo celinayaa, tublaa, la muujinaayo, asaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Maalinta la muujinayo wax kastoo qarsoonaa ayaa maaragtay qofka la soo celinaya, yani maalinta qiyaamaha weeyaan, oo xataa qofka wax kastoo ceeba uu samayn jiray u qarsoonaa banaanka la keenaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: yurfacu likulli gaadir liwaa cinda istihi, yuqaalu hadihi gadratu fulan ibni fulanin. Maalinta qiyaama qofka ballanfuryada badan calan baa laga taagaya dhabarkiisa, halka dabadiisa laga taagaya, halka dabadiisa baradiisa ah baa laga taagaya. Markaasaa le: waa kaa ninka ballanfuryada badnaa, waa taas baa le, banaanka la keenaya. Wax qarsoomaya ma jiraan oo Ilahay subxaana wa tacala ka qarsoomaya ma jiraan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yowma, maalin weeye, tublaa, la muujin doono, asaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa oo la qarinayay. Famaa lahu, ma sugnaanin qofkaasna, min quwatin, wax awooda. Qofka isagaa wax awoodoo fii nafsihi, isaga awooddiisa ah, wax isaga celin kara maalintaa ma jiraan. Walaa naasirin, cid kale u gargaarayso bannaanka uga timaadana qofkaas ma helayo.
Marka maalintaa noocaasa baa laydin soo saaraya oo laydin soo celinaya, saas Allah subxana wa taala ku dhaartay. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, xidigii taariq ahaa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiye, ma taariqu? Ataariqu waxa uu yahay annajmu, xidig weeye, athaaqibu, if badan. Waxaa kaloo lagu macneeyey alladii yahqubu shayaaiina idaa ursila ilayh, ka shayaadiinta ka dhex baxaya marka lagu tuuro. Waa artay habeenkii marka aad yani fiiriso xidiga dhacayoo kale, waxa lagu tuuray waa shayaadiin isku dayaya inay samada soo dhegeystaan malaa'igta Ilahay subxana wa tacala waxyigiisa ka wada hadlaya. Dadka markay intay soo dhegeystaan bay wax ka soo qaadaanoo qofka faalalowga ayay qalbigiisa ku ridaan, afkiisa ku ridaan. Marka waxaa lagu macneeyey alladii yahqubu shayaaiina idaa ursila calayha, waa xidiga ka dhex baxaya marka la gamo, shayaadiinta ka dhex baxaya wey. In kullu nafsin, naf dhammaanteed, lamaa calayha, dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaaliya baa ahaaday. Ee falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku ha eego, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain, biyo, daafiqin, boodaya ayaa laga abuuray, yakhruju, biyahaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabar dhexdii, iyo wataraa'ibi, inta udhexaysa dhabarka iyo yani kalxanyahaas dumarka. Inahu Allah subxaanahu wa tacala calaa rajcihi, qofkaas soo celistiisa, laqaadiru, mid awoodo weeye. Yowm, maalin buu Allah subxana wa tacala soo celinaya, tublaa, yani tudhiru, la muujinayo, asaraa'iru, waxyaalaha qarsoon. Famaa lahu, qofkaasu ma helayo, ma haysto maalinta iyada ah, min quwatin, wax awoodo isagu uu leeyahay ma jirto, walaa naasirin, qof bannaanka uga imaanayaho u gargaarayaho gacan iyo garab siinayana male maalintaas. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. والسماء samadii baan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, waa dhaar kale weeyaan. Daati rajci, noqnoqoshada u saaxiib ahayd, yacni roobkeedu soo laalaabanayay, xagaa gugii buu da'ay, diraacdii buu da'ay, xagaayadii baa da'day, mar walba soo noqnoqonaya weeyaan. Tumdiru uma tumdiru. Samadu waxay ka mid tahay, yani samadu waa meesha u weyn oo qofka irsaaqadiisu ka timaado weeyaan. Haddaan roob imaan lahayn wax noolaan lahaa ma jirin, haddaan roob imaan lahayn wax noolaan lahaa ma jirin. Marka samadaasaan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqoshada u saaxiiba, oo risqigeeda iyo roobkeedu soo noqnoqonayo, xilli walba da'ayo. Wuxuu leeyahay walowlaa dalika lahalakuu wahalakat mawaashiihim. Haddaan yani roobkaasi jiri lahayn, iyaguna waa halaagsami lahaayeen, dadkuna waa halaagsami lahaayeen, xoolahooduna waa halaagsami lahaayeen. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiiba, oo marka roobku da'o dhulka waa aragteen, biyaha yani waa dilaacaya, waa galaya, waxaa ka soo baxaya cawskii, dhirta baa ka soo baxaysa. Labadaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Marka wuxuu yidhi inahu, qur'aanku, la qowlun, hadal weeye, qowl weeye, faslun ay xaqun, xaqa, sida Cabdillahi ibn Cabbaas ku macneeyey, xaqun buu ku macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey xukmun cadlun, qur'aanku waa xukun cadaalada weeyaan, Qataada ku macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey yani waa wax wax kala bixinaya, xaq iyo baatil kala saaraya. Inahu qur'aanku laqowlun, qowl weeye, faslun, xaq iyo baatil kala saaraya, ama dhab ah ama xaq ah ama cadaalad iyo xukun ah. Inahum iyagu waa gaaladii weeyaane, yakiiduuna, way dhagraayeen dadkii, kaydan, dhagar, ay yamkuruuna binnaasi fii dacwatihim ilaa khilaafi alqur'aani. Dadkii waxay ku dhagraayaan yeerista ay ugu yeerayaan qur-aanka waxa khilaafsan, qur-aanka waxa khilaafsan ay dadka ugu yeerayaan. Ha, cafwan. Inahu qur'aanku laqowlun, qowl weeye, faslun, wax kala bixinaya oo xaq ah oo dhab ah. Wamaa huwa, ma ahaanin, bilhasli, cayaar cayaar iyo dheeldheel maa qur-aanku. Wamaa huwa, qur-aanku ma ahaanin, bilhasli, dheeldheel iyo cayaar cayaar ma ahaanin qur-aanku. Inahum iyagu yakiiduuna, waxay dhagraayeen dadkii oo waxay ugu yeerayaan qur-aankii wax khilaafsan bay ugu yeerayaan, kaydan, dhagar ayay dhagraayaan, shirqool oo kale weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wa akiidu, aniguna waa dhagraaya, kaydan, dhagar, muqaabala la yidhahdaa. Maadaamay dhagar la yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaab iyo cadaab buu ku dhagrayaa. Marka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid maa mar haddayan ku imaanin muqaabala ku imaanin, yani dhagarta iyo shirqoolku. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi. Famahil, u kaadi oo sug. Yani waxaa loo leeyahay sug, suuraddu maki weeye, jihaadka weli ma soo degin, jihaadka weli ma soo degin. Laakiin marka suuradaha la tago Madiina ku soo degay, sug nabiga lama oranay, bal waxa la lahaa la dagaalan ba laha, kuwa ku xiga la dagaalan ba laha, a'imatu lkufri laa yala laha. Marka hadda makaa la joogaa. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi oo sug. Undurhum walaa tastacjil lahum, ha degdegin wax kastoo ay sameeyaan oo yidhahdaan, u kaadi, ha degdegin.
Famahil alkaafiriina amhilhum, u korow u kaadi, ruwaydan, wax yar u kaadi, ilaa inta cadaabka Alla subxana wa tacala ku soo degayo. Waxay la macno tahay suurat Luqmaan, Alla wuxuu leeyahay numaticuhum qaliilan, wax yar baan u raaxaynaynaa, wax yar inta adduunka joogaan weeye baa loo raaxaynaya. Uma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid, kabacdi waxaan u dhibgelinaynaa oo gelinaynaa cadaab aad iyo aad u daran. Marka wax yar u kaadi weeyaan. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqoshada u saaxiibka ahayd oo roobka soo laalaabanayay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaacaya meesha biyuhu gelayaan si uu u soo saaro nabaadkii ayaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku la qowlun, qowl weeye, faslun, xaq ah oo dhab ah, xaqay baadil kala saaraya oo cadaalada. Wamaa huwa, ma ahanin, bilhasli, dheeldheel iyo cayaar ma ahanin. Inahum gaaladu yakiiduuna, waxay dhagarayeen dadkii, kaydan, dhagar, oo waxay ugu yeerayaan wax qur'aankii khilaafsan. Wa akiidu, anna waan dhagarayaa oo waa shirqoolayaa, kaydan, shirqool. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kodo u kaadi, ruwaydan, yani qaliilan, wax yar. Suurat Laclaa, suuraddaana waxaa la yihahdaa Suurat Laclaa, waxay ku macno tahay aayadda u horeyso sabbix isma rabbika alaclaa. Waana suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray salaada ciidda iyo ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku tukan jiray. Sidoo kalena salaada jumcaha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadiyo suuradda ka dambayso Alghaashiya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Waana suuradihii bay ka mid tahay Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga soo ashtakooday cishihii oo ku tujiyey yani salaad dheer iyo qiraa'o dheer uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay Mucaad radia allahu tacala anhu, wuxuu ku yidhi: hallaa sallayta, war haddaad ku tujin lahayd dadka sabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yakhshaha. Suuradda marka fadligaas gaarkaaba iyaduna leedahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah, ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaani, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Arraxmaan iyo Alraxiim horaan uga soo hadlay. Waxaan ku nidhi Alraxiim haddaan maqasho waa sifa ilahay u gaar yahay wey subxaanahu wa tacaala. Qof looma odhan karo huwa araxmaan, lama odhan karo, ilahay baa gaar u leh subxana wa tacala. Ama raxiim waxa wey ilahayna waa leeyahay subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay, qofna waa la odhan karo, waa la odhan karaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamay ra'uuf raxiim lagu tilmaamay. Sabbix ficil amra weeyaan, waxaad huftaa oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka huftaa isma rabbika, Rabbigaa magaciisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga hufo qur-aanka, yani suuradaha dambe o dhan lagu soo maray waa la yaqaanaa. Mar waxaa ku timi iyadoo xaal iyo mustaqbala, yusabixu lilahi maa fi samaawaati, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tasbiixsada. Mar waxay ku timi isagoo ficil tagaya, sabaxa lilahi maa fi samaawaati, Ilahay waxaa ku tasbiixsada oo xilli dambe ah, xilli tagay weeyaan. Tanna sabbix amar, xilli walba Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tasbiixsa weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan dhammaanteed ka huf. Sabbix yani ku tasbiixso, ficilku waa reeban yahay, yani micnaha sabbix weeye. Waxaa loo hoos dhigay yani waa qolada naxwada taqaana, yani reebitaanka dambe oo ka dambeeya, iltiqaau saakinayn baa la baa loo hoos dhigay. Sabbix, tasbiixso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan ka huf. Isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xumaan ka huf, alaclaa, sarreeyey. Ayaddaanu markay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey buu wuxuu yidhi: ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiina ka dhiga oo markaa sujuuddihiin subxaana rabbiya alaclaa dhah. Aayadda kaloo fasabbix bismi rabbika alcadiimna nabiga calayhi salaatu wasalaam taala wuxuu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiina ka dhiga, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim idhaha. Tana marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ka dhigtaan salaada, yani markaad tukanaysaan ina akhridaan sujuudda akhridaan sabbix isma rabbika alaclaa. Cabdullahi bin Cabaas baa akhriyey markii uu yidhi sabbix isma rabbika alaclaa buu hoos wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa. Wuxuu kaloo akhriyey laa uqsimu biyowmi alqiyaama, markuu soo gaaray alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, yani su-aal weeye, alaysa dalika biqaadirin, arrinkaa miyuusan Allo awoodin, calaa an yuxyiya almowta, inuu nooleeyo wax dhintay. Wuxuu yidhi marka subxaanaka wabala. Marka tan dambe kole nabiga waa ka sugan tahay markuu qofku dhameeyo suuraddaas laa uqsimu biyowmi alqiyaama u naqaano, markuu qofku dhammeeyo oo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta markuu yidhahdo, inuu yidhahdo subxaanaka wabala yidhahdo qofku. Kuwa la isaga darana waa jira. Hadda suuradda nagu socoto oo kale, suuraddan loo yaqaano jimcaha ku tukanno oo baa wax u dambaysa ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum, waxaynu idhahnaa maxay? Allahuma xaasabnaa xisaaban yasiir. Tanna sabix ismana waxaynu idhahnaa marka La dhameeyo oo suxufi Ibraahima wa Muusa la yidhahdo, maxaa loo jiray ya calayhi salaam. Labada midnaba sugna. Marka wax nabiga ka sugan maa kuwaas, wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan maa. Ya watiin iyadana waa athar baa jirta, iyadana ku sugan baa jirta. Ha, iyo suurata qiyaamana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka suganta. Inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu gaar u tukanayo oo kale, markuu soo maro qur-aanka, markuu ku tukanayo, markuu ayad cadaaba soo maro oo kale, ilahay baa cadaab ka magangelin jiray isagoo tukanaya. Markuu ayad raxmad soo marana, Ilahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisan jiray. Marka qofku markuu keligii tukanayo oo kale iyo hadduu ayadaha soo maro kale, inaad maaragtay cadaabta Ilahay ka magan gasho, jannada Ilahay ku weydiisato. Sabbix, xumaan oo dhan ka huf, isma rabbika, rabbigaa magaciisa, alaclaa, sarreeyey, wax ka sarreeyayn jirin. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo khalqiga abuuray, fasawaa, khalqigiina ekeeyey, makhluuqaad kastana hay-addiisa u qurux badan buu ka sameeyey. Mid walba waa ku qurux badan yahay, yani khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, mid walba qaabka u dhigay, yani khalqigaas waa ku qurux badan yahay. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray oo fasawaa, ekeeyey, simay, si wanaagsan ka dhigay. Waladii, allihii, qadara, jaangooyey, fahadaa, hanuuniyey, markaa ku toosiyey waxa uu qaban lahaa, camal qaban lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u jaangooyey wax walba, irsaaqadiisii, camalkiisi, wax walbaa noqoto. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sameenkiis, samayskiisii jaangooyey. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala fahadaa, Alla waa hanuuniyey, waa toosiyey. Qataada wuxuu ku macnanayaa qofka insaanka markuu Alla abuurayay wuxuu ku toosiyey markuu soo baxo qofkii noqonayey qof liibaanay, qofkii noqonayay qof mataqaanaa yani dhib badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay ba qofku hanuunaya. Xayawaankii markay dhashaan isla markiiba Ilahay subxaanahu wa tacala waxaa arkaysaa, ama ilmahaba isagoo aan loo sheegin naaska meeluu ka jiro afka la galay arkaysa, isagaa raadsanaya. Marka Ilahay subxana wa tacala ku tusiyey. Waladii, allihii, akhraja, soo saaray. Marka xadiis baa wuxuu leeyahay: in Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana wa kaana carshu cala almaa. Alla wuxuu leeyahay intaan la abuurin samadan iyo dhulkan, intaan la abuurin 50 sano ka hor baa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa dhici doona sii qoray, waxa dhici doona buu sii qoray. Kabacdi waxa weeyaan wixii Allah subxana wa tacala qorsheeyey baa imaanaya. Xadiis kalena wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala qalinka wuxuu ku yidhi: uktub, siyo maxaan qoraa? Maqaadir alkhalqi, waxa socon doona qorbiyo, waxa socon doona qorbiyo. Waladii, allihii, magaciisa xumaanta ka huf, akhraja, soo saaray, marcaa, waxyaalihii xooluhu cunayeen dhammaantood weeyaan, nabaadka allihii soo saaray oo fajacalahu, ka yeelay, quthaa'an, burbur, markay yani abaartu timaado, axwaa, madoobaaday, marka dabaylo ku dhacaan, allihii saa ka yeelay. Ayaddu marka waxay kutusaysaa maxay? Sidoo kale albacth wanushuur. Ilahay subxaanahu wa tacala tusaale wey macnaha. Ilahay baa geed dhirtaa soo saaray, kabacdi maxaa laga dhigay? Burbur baa laga dhigay. Qofkuna sidoo kale wuu dhalanaya, qof baa la abuuraya, hadhowna waxa weeyaan dib baa loo baabi'inaya. Sanuqri'uka, waan kugu akhriyeynaa, yaa Muxamed, Muxamed oo sal aleh wasalam, falaa tansaa, ma hilmaamaysid. Nabiga calayh isalaatu wasalaam saan ognahay yani umi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Xataa magaciisa markii nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Cali bin Abi Talib qorayay, mushrikiinta sulx Xudaybiya la qorayay magaciisa, waraaq la kala qoranayay, min Muxamed rasuulullah sal ly sl baa la qoray. Marka yidhi Maxamed anu manaqa ka tirbayan rasuulka Ilaahi. Marka Cali waa diiday, tiri maayo buu yidhi. Marka nabiga wuxuu yidhi tus bay meesha ku qoran tahay anaa tiraaye. Marka ma oqon nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxna ma qoran jirin, waxna ma akhrin jirin. Wamaca dalika waxaa lagu yidhi sanuqri'uka, waa ku akhrisinayna wey, waa ku akhriyayna maaha, annagaa ku akhrisinayna weeyaan. Falaa tansa, yaan la isku khalday. Marka meel lagu macnaya arkay, yani sanuqri'uka yani waa kugu akhriyaynaa la yidhi. Marka sanuqri'uka waa ku akhrisiinaynaa adiga weeye, falaa tansa, ma hilmaamaysid. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka hore waxay kusoo degi jiray bilowga hore, wuxuu isku dayi jiray inuu maaragtay Jibriil markuu akhriyay la qabsado, waa loo diiday. Aayadda Qur-aanka watee lahayd suurata Qiyaamada akhriyaynay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Nabiga alayh salatu wasalaam marka carabka goobsiin jiray, yani wuu la akhrin jiray marka lagu dejinayo. Marka waxa la u kaadi bali, laa tuxarik bihi lisaanaka, carabka baa dhaqaaji bali, annagaa ku akhriyayna, annagaa ku barayna bali. Siduu nabiga alayh salaatu wasalaam marka uu ahaa mid dhegeysta. Marka waxaygu soo degayana waa ka duwan tahay axwaasha kale. Nabiga waa isbedeli jiray, nabiga alayh salatu wasalaam yani waa isbedeli jiray. Sanuqri'uka, waa ku akhrisiinaynaayo, falaa tansaa, ma hilmaamaysid qur-aankii, ilaa maa suuraddaas waxa mala iska fududahay. Suurat Alghaashiya qofkii yani su'aal ka qabay weydiin karaa insha Allahu tacaala.
Suurat Alghaashiya, suuraddan waxa la yihahdaa Alghaashiya, waxay ku magacaaban tahay aayadda u horeysa, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waana suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray salaada jumcaha. Kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam, rasuulku wuxuu yaqra'u fi ljumucati, jimcaha wuxuu nabigu akhrin jiray suuraddan maca suurati aljumuca, wuxuu la akhrin jiray suuradda loo yaqaano suurat aljumca, yusabixu lillahi ma fi samaawaat. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaarkaa lahaa. Hal ataaka, ma kuu yimi oo ma ku soo gaaray, Nebi Moxamed oo sal alayh wasalam, xadiidu lghaashiyati, ghaashiyada warkeeda ma ku soo gaaray? Tii adduunka daboolaysay warkeeda ma ku soo gaaray? Qiyaamaha weeyaan, qiyaamaha warkiisa ma ku soo gaaray? Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun kuwa dulaysan weeyaan. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Camar ibni Maymuun saxaabi maaha, laakiin dee waxa uu leeyahay mara nabiyu sala allahu alayh wasalama cala imra'atin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba haweeney soo maray habeennimo iyadoo tukanaysa. Waxay ku celinaysa, akhrinaysay hal ataaka xadiidu lghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Faqaama, nabigu waa istaagay, yastamicu, isagoo dhegaysanaya, wayaquul, isagoo le nacam qad jaaanii, nacam qad jaaanii. Nabigu aayaddaas nabiga la hadlaysa. Marka nabigu intuu istaagay buu yeen qad jaaanii, qad jaaanii, waa ii timi warkaas, waa ii yimi. Hal ataaka, ma kuu yimi oo ma ku soo gaaray xadiidu lghaashiyati, tii adduunka daboolaysay ama qiyaamaha warkiisa maku soo gaaray? Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun daliilatun, kuwa dulaysan weeye. Wajiyaal maalinta waa dulaysan yahay, wajiyaal maalinta waa dulaysan yahay, oo qofkii waxa weeye ciqaab mutaystay maalinta isagaa baqdin iyo cabsi iyo ciqaab ba ku jira. Caamilatun, mid shaqaynaysa weeye naftu inta adduunka joogto, naasibatun, daalaysa. Tasla, waxay galaysaa naara, naar bay galaysaa, xaamiyatan, kulul. Qof baa arkaysa camal fiican qabanaya, camal badan qabanaya, camalkiisa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu baa wuxuu soo maray nin raahib ah. Raahib waxaa la ohan jiray nimankan yani nasaarada loo yaqaano ama krishtanka baa dad baa jira cibaadada u go'a oo meel isku soo xira, khaymad bay samaysanayaan, halkaas ku jiraya habeen iyo maalin iska cibaadaysanaya. Kuwaas raahib la yihahdaa. Marka isagoo soconaya baa la yidhi radi allahu tacala Cumar maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin raahiba buu Cumar u dhawaaqay. Ninkii baa marka madaxa soo taagay oo ka soo baxay khaymadiisi. Fajacala Cumaru yanduru ilayhi wa yabkii. Cumar wuxuu bilaabay intuu ninkii fiirinayo inuu ooyayo. Hadda ninkaani cibaaduu ku jiray wuuna baaba'ay, eber way gebigiisuba. Marka Cumar waa ooyey. Faqiila lahu ya amiira almu'miniina maa yubkiika min hada, maxaa kugu dhacay Cumarow aad la ooyeysaa, arrintaa uga oyday? Qaala wuxuu dakartu qowla Allahi caza wajalla fi kitaabi, waxaan soo xusuustay Ilahay hadalkiisii ahaa caamilatun naasibatun, mid camal samaynayso daalaysa weeye, taslaa naaran xaamiyatan, laakiin maxay gelaysaa? Naar bay gelaysaa. Soo mar taasa soo xusuustay bi taasa ayaa keenta marka inaa ooyo. Camal buu galaya, cawd camal buu ku jira, waxba kama jiraan, habaan mansuura weeye. Iimaan lagama helin. Waxyaalaha lagu tilmaamo bidcada ka mid ah, culamada qeyb waxay gaarsiiyaan inaan bidcadaba qofka bidcada qofka ku jira inuu toobad keeno wajadha. Ama qofka dunuubta kala galaa isla markiiba ilah u noqda, leanna bidcada qofka isagaa wixii baa la yani la wanaagsan, wixii baa la wanaagsan. Bidcadana waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uun cibaado ahayn dadku cibaado ka dhigteen, aan nabiga cibaado u ahayn. Caamilatu mid shaqaynaysa weeye, naasibatun daalaysa, say camalka u samaynayso. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan, naar aad iyo aad u kulul bay gelaysaa. Tusqaa waxaa laga waraabinaya naftaas arkaysaan oo camalkaas samaynaysay min caynin baa laga waraabinayaa, il baa laga waraabinayaa, aaniyatin aad iyo aad u kululaatay, qadintaha xaruha wa qalyaanuha, karkarkeeda iyo kuleylkeedu miduu aad u daran yahay oo meesha u dambaysa gaartay baa laga waraabinaya. Tusqaa waxaa laga waraabinaya qofkaas min caynin, il baa laga waraabinaya, aaniyatin aad iyo aad u karkaraysa ayaa laga waraabinaya, sida ku macnaya Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Laysa lahum, dadka intay camalka kusoo jiray, camalka kusoo daalay oo camalkoodii aan waxba tarin oo naarta la galay oo biyaha kulul la siinayo, laysa lahum ma ay lahaanayaan dacaamun, cunto ma lahaanayaan, la siin maayo cunto, ilaa mooye min dariicin, geedka loo yaqaano dariica loo yaqaano, geed qudaxyala weeyaan. Cikrama markuu ka hadlaayo ee uu tilmaamayo geedkeena jeerinka ahaa, jeerinka soo garamaysaan, waxa uu leeyahay waa geed qudax badanoo dhulka saa ugu fida buu leeyahay. Waa jeerin, waa la yaqaan soo maha? Saa uma baxo jeerin, uma baxo.
Dhulku ka soo baxa maxaa la dhahaa? Laakiin dhulka ku yaaca soo maaha, ma istaago, caad maaha. Ha, waa kaas ya tintiinka maaha, waa geed qurac oo kale qodaxlaa wey, oo laakiin dhulku dhaga wey. Xaayoodu ma garanaysa, baadiyaha dadka jooga garanaya ya soo tintiin buu garanaya, xaar buu ka yimaa, xaar buu ka baxaa baadiyaha inaa soo fiirso way sheekh. Marka geedka isaga ahay jeerinka loo yaqaano buu ku macneeyey, yani qaabku ku tilmaamaya. Wa huwa shajaratun daatu shawka laati'atun bilardi, dhulka ku fidsan. Yeelkeeda geed qurux badan weeyaan, geed waxa weeye aad iyo aad u qodax badan. Laysa lahu ma lahaanin dacaamu cunto ilaa mooye min dariicin, geedka dariica loo yaqaano qodaxda badan mooyaane. Laa yusminu ma cayilinaayo geedkaas, wax ma cayiliyo. Walaa yuqnii ka tari maayo, waxna ka tari maayo, min juucin gaajo waxba ka tari maayo. Way cunayaan, halkaas istaagaya, halkaa markuu istaagay ordayaan, biyo kulul cabayaan, biyahan soo sheegnay, ama biyo kulul bay cabayaan, ama dhecaankii dadka naar ka soo baxayay bay cabayaan, ku dejinayaan, mindhicradii baa gubanaya, marka saasay ku jiraayaan. Laa yusminu ma cayilinaayo oo laguma cayilo, walaa yuqnin waxba ka tari maayo, min juucin gaajona waxba ka tari maayo. Si kastoo loo cuno qofka waxa weeye gaajo wax ka tari maayo. Ile cunto marka la cunayo waxaa loo cunaa gaajada kaa baado. Hal ataaka ma ku soo gaaray xadiidu lghaashiyati, warkii ghaashiyada ma ku soo gaaray? Waa qiyaamihii weeyaan. Wujuhun wajiyaal yowmaydin maalintaas khaashicatun kuwa dulaysan weeye, caamilatun camal samaynaya, camalkaasu naasibatun ay yani camalkii bay samaynayaan, naasibatun kuwa daalaya weeye, oo camalkaas ay u samaynayaan bay ku daalayaan. Taslaa naftaas waxay gelaysaa naaran naar xaamiyatan kulul, tusqaa waxaa la waraabinaya min cayni il aaniyatin aad iyo aad u daran oo karkaraysa. Laysa lahu ma ayn lahaanin, uma sugnaanin dacaamun cunto ilaa mooye min dariicin, geedka dariica loo yaqaano. Laa yusminu ma cayiliyo, oo qofku waxa weeye dhigba ku duuli maayo, walaa yuqnii waxba ka tari mayso, min juucin gaajo waxba ka tari mayso. Wujuuhun wajiyaal qoladii kalena waa kuwa kan. Ilahay subxana wa taala yani qur-aanku inta badan markuu sheego dadka gaalada ay waxay ku dameeyaan, mu'miniintii baa iyagana la tilmaamaa waxay ku dameeyaan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naacimatu kuwa nimcaysan weeye. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim soo marin. Dadka ahla jannada ah wejigooda waxaa garanaysaa nicmada dhalaalkeeda ka garanaysaa. Marka waa tan wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas, yani yowma alqiyaama laga wadaayo, naacimatun waxa weeye kuwa nimcaysan weeye oo dhalaalaya, lisacyihaa camalkay soo samaysay, raadiyatun mithaalika oo ku faraxsan weeye. Camalkay soo samaysay markay adduunka joogtay bay ku faraxsanta, raalli ka tahay. Fii jannatin jannay ahaanaysaa, caaliyatin ay rafiicatin aad iyo aad u sarraysa oo dabaqyadeedu kala sarreeyaan. Nabigu markuu tilmaamayey dabaqyada kala sarreeya ee jannada, labada dabaq waxay isu jiraan ama labada qof waxay isu jiraan inta dhulka iyo xidigu isu jiraan bay isu jiraan, inta dhulka iyo xidigu isu jiraan ayay isu jiraan. Fii jannati janno oo caaliyatin sarraysa, laa tasmacu fiiha naftaasu maqli mayso jannada dhexeeda laaqiyatan hadal kutrikuteenayo ma maqlayso. Oo marka jannada la galo ma maqlaayaan wax hadal iska maaragtay waxba aan ka jirin. Qur-aanka aayad kale wuxuu leeyahay laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaama, ma maqlaayaan hadal laqwiya ilaa salaaman mooyaan, wax kala maqli maayaan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman, ayad kale saas ahayd. Laa tasmacu naftaasi ma maqlayso fiiha jannada dhexeeda laaqiyatan hadal aan waxba ka jirin ma maqli maayaan. Fiiha jannada dhexdeeda caynu ilba ahaanaysa jaariyatan soconaysa, il soconaysa. Marka caynun waa nakira la yidhahdaa, ilo badan wey, hal il maaha, ilo badan wey. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in ghayri aasinin, afar webi oo waaweyn bu Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Fiiha jannada dhexdeeda caynu ilba ahaanaysa jaariyatan soconaysa. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaanaya sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay. Sariirahaas la kor yeelay waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, faida araada waliyu llahi an yajlisa calaa tilka sariirati caaliya tawaadacat lahu. Sariirta waa aad baa loo kor yeelay. Markuu rababa buu leeyahay qofkaas Ilaahay weligiisa ahay oo jannada galay sariirtaa dheer inuu fulo, tawaadacat lahu, iyada hoos soo degaysa, yani iyada usoo khuduucaysa, markaasuu fuulaya meeshada ku noqonaysa, saasuu leeyahay. Fiiha janna dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiro marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab baa yaalla meeshaas, mawduucatun la dejiyey, loo dhigay meesha oo loo diyaariyey. Kooba raadsanaya mid ma jiro, koob la diyaariyay meesha yaalla. Wa namaariqu barkimooyin baa yaalla meeshaas, masfuufatun masfuufatun la safay. Meesha la fadhiisanaayo waxaa Allah subxana wa taala u diyaariyey barkimooyin la safaayo. Wa zaraabiyu, saraabi waxaa la yihahdaa go'a La saaro shayga marka la qurxiyo kabacdi lasii saaro xariirtaa baa la yihahdaa. Sariirta kaba soo qaad, marka la gogolo waa aragtay, go' baa lagu gogolaa, mid kale la saaraa, mid kaloo qurux badan baa la dul mariyaa, kaa u dambeeya marka magac baa loo yaqaanaa, Soomaalida u taqaano kale maqa islaamaha yaqaana. Wazaraabiyu, go' sariireedkaas baa saaran meelaha lagu fariisanayo, mabthuuthatun loo kala bixiyey, la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna, miyayan eegaynin, ila alibili. Jannada marka laga hadlay marka baa dadka dib loogu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waaweyn oo kutusaya mucjisaadka Alla subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa maaragtay layna tusay. Afalaa yanduruuna, miyayna eegaynin, ila alibili, kay geeli, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Dadka marka Qur-aanka kusoo degayo geel aad u isticmaali jiray. Geel wax mucjisaa weeye, dadka yaqaan baa yaqaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: fainahaa khalqun cajiibun wa tarkiibuhaa gariibun. Wax lala yaabo weye geela, wax xayawaan lamida ma jiraan. Qaabka Ilahay u dhisay waa wax lala yaabo weeye, waana yani khalqi cajiiba weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: fainaha fii qaayati alquwati wa shiddati, awoodda ay leedahay waa awood dhamaystiran weeye. Wa maca dalika wax walba culays la saaro oo u dulqaadataa. Waxaana hogaaminaya hogaamiye daciifa, cunug yar baa qabsanaya, cunug yar baa hogaanka qabsanaya, kaxaysanaya, intii leegtana waa aragtay. Marka arrinta iyada ahi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xusuusinaya. Waxa ohan jiray Shurayx Alqaadi, wuxuu ohan jiray: akhrijuu bina, inoo saara banaanka, xataa nandura ila alibili, ilaa aan soo fiirno geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray, wa ila samaai, samada aan soo fiirino, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay, yani aan ku tadaburno ka wadaa. Afalaa yanduruuna, miyay eegeynin, ila alibil, geeli, kayfa sidii khuliqat loo abuuray, wa ila asamaai, samadii miyayna eegeynin, kayfa sidii ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buurihii miyayna eegeynin, kayfa sidii nusibat loo taagay ama loo qotomiyey, wa ila alardi, dhulkii miyayan eegeynin, kayfa sudixa, sida loo fidiyey. Saasuu isaga fidsan yahay, soo maaragti? Idinka aragti meel kastaa tagto ku fidsan yahay. Ciddii doonta ha ka hadasho, yani dhulku waa wareeg iyo wax laga hadlo, laakiin meel kastaa tagto dhulku adiga waa ku fidsan yahay. Wa ila alardi, dhulkii sidii mataqaanaa Ilaahay subxana wa tacala kayfa sidii sudixad u fidiyey Alla subxana wa tacala. Fadakir, Nebi Maxamed sal alayh wasalam, waani, inamaa anta, adigu waxaa tahay, mudakirun, mid waaninaya baa tahay, lasta calayhim, adigu ma ahid, bimusaytirin, mid ku diran oo iyaga lagu diray ma ahid. Waantaan soo sheegnay, yani suuraduhu waa maki weeyaan, jihaadka weli lama sheegin, jihaadka weli lama waajibin, Madiina weli lama tegin. Marka Nabiga alayh salatu wasalam waxaa la amrayaa dulqaad. Adugu wax u sheeg baa layidhi, yani Ilaahay subxaanahu wa tacala kuuma soo dirin kuwa khasabna, khasab kuma leeda, ma khasbayside. Marka waxa uu ku macnanaya Mujaahid ibn Cabaas, waxay leeyihiin: lasta biladii tukrihum cala aliimaan, adigu ma ahid iimaanka mid ku khasbaaya, ma ahid iimaanka mid ku khasbaaya ma ahid. Nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allahi. Wataa marka jihaadku yimi waa kaas. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay laa ilaaha ila Allah yidhahdaan. Markay yidhahdaan casamuu minii, waxa iga magan galay dhiiggoodii, naftoodii. Laakiin makaan la joogaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu leeyahay ka jeeso. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir, ilaa mooye man tawallaa, qof jeestay oo wakafara, gaaloobay, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaaba, cadaab alla cadaabaya, alakbara, weyn. Marka xilliga la tagay qiyaamahana, ina ilaynaa, xaggayagabu, iyaabahum, noqoshadooda noqonaysaa, meesha usoo laabanayaan annaga weeye. Uma kabacdi ina calaynaa, dusheeda waxa ahaaday, xisaabahum, xisaabtooda. Adi waxba kaama gelin. Marka adugu u sheeg dadka khayrka u sheeg, annaga ayaa maaragtay bay noo soo laabanayaan, markaas ayaanu xisaabtooda annaga dusheeda ahaatay. Suurat Lfajri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ya qayban wadana insha Allah taala, ama waan dhamaynaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Walfajri, waxaan ku dhaartay subxi markuu waagu baryaan ku dhaartay. Walayaalin cashrin, habeenada tobankaa baan ku dhaartay alla subxana wataala leeyahay. Marka walfajri waxaa lagu macneeyey subaxda yowm naxr baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo la yidhi walayaalin cashri, 10-ka maalmood u horeeya Dilxija, bisha xajka la galo 10-ka beri u horeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay camal la sameeyo Ilahay ka jecel yahay ma jirto. Markaasaa waxaa lagu yidhi xataa jihaadka, xataa jihaad buu yidhi, ilaa qof intuu baxay naf iyo maal intuu la baxay aan soo noqon mooyaane. Waxaa kaloo la yidhi 10-ka dambe Ramadaankana waa la yidhi. Kulli waa lagu macneeyey. Marka middaa ku macnaysa waa midii kale wey, salafkii baa ku macneeyey. Waxaana fiican tafsiirta akhriyaysid ina habkii salafka ku macneeyeen weligaa ku macnay. Sheekh fulaan baa meel ka soo booday, iska ilaali. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa macneeyey, Inaasaa ku macnaysa wey. Walfajri, subaxdii baan ku dhaartay, iyo walayaalin cashr, habeene tobana baan ku dhaartay, washafci, laba labo, wax kastoo laba ah, iyo walwatri, iyo wixii hal ah baan ku dhaartay. Iyadana macnayaabal baa la geliyey. Shafciga waxaa la yidhi yowmu naxr, waa maalinta tobnaad, waa naxr weeyaan. Watrigana waxaa la yidhi sagaalaadka, maalinta maaragtay Carafa la taagan yahay, soo maarata. Midna witri weeye. Shafci waxaa la dhahaa lamaanaha, witrina waxaa la yidhaha xabadda keliya. Maxaa la odhan jiray Soomaaliga? Kinsi iyo laban, soo maa? Ha, kinsi iyo labanka. Marka sagaalaadka waa witri weeyaan, waa kinsi kaligeed, soo maa? Tobnaadkana waa laban oo laba xabo weeyaan. Marka taana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waa shafci, khalqiga dhammaantood, rag iyo dumar, geedku sidoo kale weeyaan. Walwatrina Allah subxaanahu wa tacala weeyaan. Kulli waan ku dhaartay Allah subxana wa tacala leeyahay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, habeenku markuu socdo baan ku dhaartay. Hal fii daalika, arrinka aanu soo sheegnay, u fiirsada dhaartaas la soo sheegay. Alla wuxuu yidhi: hal fii daalika, arrinkaa ma ugu sugan yahay, qasamun, dhaar, lidii xijrin, qof caqli leh? War qof caqli leh dhaar loogu dhaarto, soo dhaartaas maaha? Ha, waa laydin soo saaraya maalinta qiyaamaha, waa laydin xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Hal fii daalika, intaanu soo sheegnay dhexdeeda, qasamun, dhaar ma ugu sugan tahay, lidii xijrin? Xijri waxa la yihahda caqliga la yihahdaa. Ereyga xijri sideeda waxa la yihahda wax diidaa la yihahdaa. Caqligu marka qofku wuxuu u diidaa wixii xumin inuu ku dhaco, saas lagu baxshay. Maxay xijri lagu baxshay? Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin. Alam tara, miyaadan arag, Nabi Maxamedow, kayfa, sidii, facala rabbuka, rabbigaa ku sameeyey, bicaadin, reer Caad, siduu Alla subxaanahu wa tacala ku sameeyey miyaadan arag? Reer Caad waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo Alla abuuray, awood badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Laba Caad baa jira marka, Caadul uula qolo la yidhahdo, waana qolada Nabiyullahi Huud loo dira weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxaa la yidhi, waxaa laga wadaa aayado badan la nasakhay baa jira. Wixii la nasakhay marka hore xukun baa yimi, xukunkii waa la nasakhay oo xukun kalaa yimi. Marka aayado Qur'aan waxaa jira marka hore yani la akhrin jiray oo meesha laga saaray, laakiin xukunka yaallo. Maalan waxaa ka mid ah aayatu rajmi oo kale, aayad la akhriyay bay ahayd, Suuratu Tawba ku jirta bay ahayd, aayaddii baa la saaray, laakiin xukunki waa jira. Marka anwaacda naskhiga ayay ka mid tahay. Ilaa maa shaa Allahu, Alla wuxuu doonaa mooye, oo waxyaala la nasakhay ah. Inuu Alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, Alla waa og yahay, aljahra, waxa muuqda Alla waa og yahay, maa yajharu bihi alcibaadu, addoommadu waxay la jahrayaan wey Alla subxana og yahay, wamaa yakhfaa, iyo waxay qarsanayaan Alla waa og yahay, maa yukhfuunahu min aqwaalihim wa afcaalihim. Maxaa yeelay laa yakhfaa calayhi min dalika shayun. Allah subxaanahu wa tacaala waxay qarsanayaan addoommada og yahay, wax ka qarsoomaya ma jiraan waxaad ku hadlaysid. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu, soo Alla ma Qur'aanka ma leh? Xataa naftiisa waxay ku sheekaysanayso. Qofka halka markuu fadhiyo, waxa weeye qof qalbigiisu taagaya ma jirto. Haddaa bicilaa fadhiyo, haddii kaleba qalbiga waxaa ka socda sheeka ka socota. Waxaa marka ku hadlaysa qalbiga ku hadlayo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ogyahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu inahu Alla subxaanahu wa tacala yaclam, waa ogyahay, aljahra, waxa muuqday, wamaa yakhfaa, waxa qarsoon. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa, acmaasha wanaagsan oo khayrka ah baan kuu fududaynaa. Nusahil calayka afcaala alkhayri wa aqwaalahu, waxyaalaha wanaagsan baan kuu fududaynaynaa. Diinta Alla subxaanahu wa tacala diin fudud wey, ma cuslaba. Safar baa aadaysa, marka safarkii aado salaaddii baa gaabsanaysaa, waa isu geen, salaaddii baa isu geenaysaa. Waa Allah subxana wa taala fududeeyey. Marka diinta culays ma leh, waa la fududeeyey. Wanuyasiruka, waanu ku fududaynaa, lilyusraa, tii fudeed baan ku fududaynaa, ama acmaasha wanaagsan oo dhan baan ku fududaynaa. Fadakir, waani, in nafacat, hadday tarayso, addikraa, waanadu, iyo haddii ayn taraynba, labadaba waa yirahda culamada. Marka hadday yani waanadu wax tarayso iyo haddii ay wax taraynba, labadaba waani. Marka laakiin waxaa la rabaa marka qofka waaninaysid, qofku wax uu qaadan kara baa maarata lala rabaa. Cali bn Abi Taalib baa radi Allahu taala wuxuu ohan jiray, sida uu soo naqlinayo Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa qofka inaad sheeko uga sheekayso ama arrin diin ku saabsan uga sheekayso, laa tabluquhu cuquuluhum, caqligoodu aanu gaaray, ila kaana fitna libacdihim, fitnay ka sii qaadayaan. Qof hadda diinta soo galay baad waxa uga hadashay asmaa wa sifaat Ilahay, sifaatka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa noocaas oo kale. Yani ma aha, waxay ka hadlaan wey dadka aqoontii iyo cilmigii iyo dhex galay, waxay ka hadlaan, ka doodaan wey. Marka qofka waxaa lagula hadlaa hadba inta uu leegyahay, caqligiisu leegyahay ayaa lagu hadlaa.
Sayadakaru waxaa ku waansamaya arrinkan iyo qur-aankan iyo diintan man cid yakhshaa Allah subxaanahu wa tacala ka cabsanaysa, wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya alashqaa kii dhib yani nasiibka xumaa, ahlu naarkii ayaa ka fogaanaya, alladii kaasoo yaslaa galaya annaara naarta galaya, naartaasoo alkubraa weyneed weeyaan. Naarta weyn kii galayay ayaa diintan iyo khayrkan iyo qur-aankan iyo ka fogaanayo aan usu dhawaanayn. Ee adigu mar walba dadkay anfacayso diintu wax u sheeg iyo kay anfacaynba, macnaha laga qaadan maayo inaad raadsato keliya ka waxa diinta anfacayso oo ka kala tagta maaha. Qof walba maaragtay inaan wax u sheegto la rabaa. Uma kabacdi qofkaas naarta galayo laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laa yamuutu aan dhimanaynin fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxya mana noolaanin, noolaana maayo, yani silic bay ku jiraya. Qofka markii qabriga la geliyo baa waxa uga bilaabanaya ciqaabka, hadduu ciqaab leeyahay, hadduu wanaag leeyahayna wanaag baa uga bilaabanaya ilaa qiyaamuu ka dhacayo. Soo maarta ilaa qiyaamuu ka dhacayo ciqaabkaas qof ku jiraya. Waxa la odhanaya maarata u kaasha ilaa inta qiyaamaha la gaaraya maaha, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiis laga fahmay micnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka ahlu naarka markay naarta galaan, kuwa ahlu naarka ah oo ehelka u ah markay naarta galaan, laa yamuutuuna walaa yaxyaun, mana dhimanayaan mana noolanayaan. Laakiin waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis la doonay oo marka hore muslimiin ahaayoo dembi galay oo naarta la geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa laga soo saaraya, marka jannada ilinkeeda la keenaya, jannada ilinkeeda iyagoo madoobaaday baa jannada ilinkeeda la keenaya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka biyaha jannada lagu shubaya, markaasay soo dhalanayaan, dhulkay ka soo dhalanayaan sida u dhasho yacni nabaadka usoo dhasho kale. Dadkaas laga soo saaray marka waa dad marka hore muslimiin aha wey. Ama qofkii gaal ahaa oo gaalnima ku dhintay laga soo saari maayo, naarta laga soo saari maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamay, saasna weligood u qaylinayaan, nolol fiicanna ku jiri maayaan. Waata nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacala leeyahay wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Intay joogi kari waayaan yani kulka iyo dhibaatada haysta markay ku jiri waayaan bay waxay u dhawaaqayaan malagii waardiyaha ka ahaa naarta ka ah, Ilaahay la hadalo arrintaa naga dhameeyo ayay leeyihiin. Marka qaala inakum maakithuuna, waa ku jiraysaan meesha, waa fadhiyaysaan bani. Marka waxaa la culamada kol mufasirta waxay yidhahdaan markay qayliyaan oo yidhaahdaan la hadal rabbigay maarata naga khafiifiya, wuu ka aamusay 40 sano ka bacdi wuxuu ka oranaya inakum maakithuuna, meeshaas weligeed ku jiraysaan, waa lagu ciqaabaya. Soo maartaan hataa hadalkii baa lagu ciqaabaya. Uma ka bacdi laa yamuutuuna mana dhimanayaan fiiha dhexdeeda, walaa yaxyaa, laa yamuutu fiiha ma dhimanayo naarta dhexdeeda qofkaasi, walaa yaxyaa mana aha mid nolol ay u suurtoobaysa marna. Qad aflaxa waxaa liibaanay man qof baa liibaanay tazakaa isdahiray oo akhlaaqda xun oo dhammaanteed iska dahiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi raacay, qofkaas baa liibaanay. Oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigiis magaciisa intuu xusay fasallaa tukaday, magaca rabbigiis buu xusay oo tukaday. Waxaa culummada qayb ka mida ku macnayaan qad aflaxa man tazakaa waxa weeye man shahida an laa ilaaha ila Allah wa khalaca alandaada wa shahida annii rasuulullah, annii rasuulullah. Yacni waxaa laga hayaa bay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saas yidhi. Wadakara isma rabbihi fasallaa, waxaa kaloo la yidhi hiya salawaatu alkhams, shan salaado weeye, waalmuxaafadatu calayha iyo in la ilaaliyo, walihtimaamu biha iyo qofku inuu had iyo goor ku fekero salaadii, salaadii, war salaadii doorkii baa la gaaray. Nabigu waatuu ku tilmaamay yani toddobada qof oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha harjirin oo haraynayo. Toddobada qof waxaa ku jiray rajulun hee mucallaqun qalbuhu bilmasjidi oo masaajidi oo kama qaala rasul, qof qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Casar buu baxay, war maqribka ma la gaaray? Waa la gaaray. Wuu baxay cishihii, war ma la gaaray? Qalbigiisu dhan ba waxa weeye wuxuu ku xiran yahay. Qofkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kuwa maalintaas Ilaahay subxana wa taala haraynayo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man cid baa liibaantay tazakaa xumaan dhammaanteed iska dahirtay oo wadakara xustay isma rabbihi rabbigiis magaciisa xustay oo fasallaa tukatay. Wadakara isma rabbihi fasallaa waxaa kaloo lagu macneeyay zakaa maalahu, maalkiisi buu wuxuu ka bixiyey saka ka bixiyey.
Bal iska badaaye, tu'hiruuna waxay doorinayaan alxayaata addunyaa, noloshii adduunyada bay doorinayaanoo hormarinayaan, tii aakhiray ka tegayaan. Noloshii adduunyada bay hormarinayaan oo tii aakhira bay dib dhigayaan. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yihi: waalaakhiratu aakhirana baa khayrun khayr badan oo wa abqaa harid badan. Dadkaan soo sheegnay waxay samaynayaan adduunyadii bay doorinayaan, aakhiradii bay ka tegayaan, laakiin waalaakhiratu aakhira khayrun khayr badanoo wa abqaa harid badan. Qofka adduunyada, marka adduunyada qof walba waa la siiyaa, qof walba waa la siiyaa. Ibnu Katiir waxa uu leeyahay: fa ina dunya daniya faaniya waalaakhiratu shariifatun baaqiyatun. Adduunyadu wax liita weeye, waana tegaysaa, laakiin maxaa haraya? Aakhira haraysa. Marka waxa uu leeyahay xadiis daciifa, waxay yidhahdaan: addunya daarun man laa daara lahu wa maalun man laa maala lahu walaha yajmacu man laa caqla lahu. Adduunyada waxaa weeye waa guri qof aan guri lahayn, qof aan maal lahayn bay maal u tahay, waxaana ururiya adduunyo man laa caqla lahu, midaan caqli lahayn baa ururiya. Sababta maxaa yeelay, waxaa kaloo yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuu siiyaa qofku jecel yahay iyo qofkaan jeclaynba waa la siiyaa. Qofku jecel yahay iyo qofkaan uu jeclaynba Ilahay adduunyada u furaya. Intaasoo milyan baa maqlaysaa adduunyada maanta dadka u lacag badanba waa aragteen, waa gaala weeyaan. Laakiin aakhiro waxaa la siiya, yaa la siiyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku jecel yahay, cid kale lama siiyo. Waalaakhiratu aakhira khayrun khayr badan wa abqa harid badan. Ina haada arrinkaanu soo sheegnay. Marka ina haada ma suuradda dhan baa laga wadaa, suuradda dhammaanteed maa laga wadaa, mise qad aflaxa man tazakaa baa laga wadaa inta ka sokaysa? Labadaba waa la yidhi. Waxaa xoog badan marka qad aflaxa inta ka sokaysa oon soo sheegnay, intaasi lafi suxufi aluulaa, kutubtii hore ku taallay, kutubtii hore ayay ku taallay. Suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihii la siiyey, iyo wa Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam labadaba.